Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba ay joogaan waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabnaa mowduuc xasaasi ah. Sidaa ujeedtiin, sportiska qaranka wadana. Waxaan rabnaa ka hadal mowduuc ku saabsan sportiska. Sida ogtihiin, waxaa socday koobkii maamul goboleedka ee dalka. Waxaa semifinal iskugu soo haray afar kooxood. Labada kooxood ugu xamaasada badan ayaan ka hadli doonaa oo baraha bulshadana qabsan doono maalmaha soo socda, ah Galmudug iyo gobolka Banaadir ama Owlaad Alcaasima saa u naqaano. Kolley anaga waxaan dhankooda xigi doonaa Owlaad Alcaasima oo aan ku dhalanay kana soo jeedno meeshaas. Ayaan ka hadli doonaa labadaas iyo Galmudug oo aanan shar yareysan oo la og yahay waxyaabaha baraha bulshada markii ay guulaha gaaraan iyo baraha bulshada aada u haysto. Galmudug kulan weyn oo dhex maro mar walbo labadaas kooxood ayaa maanta falanqeyn doonaa, kolley wixii aan ka dhihi karno. Sida ognahay, Galmudug waa koox aada u adag. Horta ma dhayalsan karno, ma dheheno dhinac uma riixeeno. Waa koox adag, dad wanaagsan, dhalinyaro aada u firfircoon oo aan inaba caadi ahayn wadato, sidiishaha zataha, dadkaas oo dhan aad ay u adag yihiin. Kubadahooda arkay aan la joojin karin. Iyo waxay kale ku ammaanan yihiin Galmudug labada gool iyo goolashooda inay gool, yani markii aan dheheen oo maxaa la lahaa, gool dhalinta inay ku fiican yihiin, ay laba gool leeyihiin. Sida mar walba la sheego, laba gool at least banaankooda ay ku dhacayaan, labada gool banaanka u taalo, aysan ahayn kooxaha goolasha maaragtay aan laga sugayn ama goolashooda ay yaryihiin aysan ahayn. Taas saas ka leeyahay, taas shartooda dhinacooda ka wataan. Iyo waxaa kaloo ay ku fiican yihiin xamaasadda oo markii gool la dhaliyo aragteen garoonka iyo social media oo dhan is wada qabsanayo. Taas idana xamaasad gooni oo u yeeli doonto, maxaa la dhahay, ciyaarta ka mid tahay. Inkastoo aysan yareysanin kooxda aan kolley dhankooda nahay ee Owlaad Alcaasima la dhaho, gobolka Banaadir, kubadaha baasaska gaagaaban Catalonia lagu bartay oo kale, Barcelona lagu yaqaano, kubadahaas gaagaaban, kubadda disho otaha dhexdeeda lagu gambinayo oo gambiska aan caadiga ahayn oo aad yani kulamadii soo dhexmaray haddaad dib u daawatay Galmudug iyo gobolka Banaadirba ay ahaayeen, arkaysay goolash laga dhaliyey in disho otaha dhexdooda, difaacyadii macsaro iyo la dhihi jiray in disho otaha dhexdooda lagu soo farsameeyey oo kadibna laga dhex bixiyey iyagoo saddex difaacyo meesha joogaan sanadihii hore. Maaha sanadkan ka hadlayno, sanadihii hore. Marka kolley Owlaad Alcaasima shar yar ma dhigayaan. Waxaana wato maaragtay tababarihii daadiyaraay Daadir Amiin Daada. Sidoo kale kama yareystaan Galmudug ninkii aadka sharti yar dhigeynin ee ahaa, magaciisa iga maqan, tababarahooda aan sharti yar dhigeynin oo aadka spiritka u leh, hadda tartanka socdo wacdaraha badan ka dhigay, comebackii waalida hay sameeyey, maaragtay barbarihii ay soo mareen, maaragtay kulo yacni Cabdi Tahliil la dhaho oo maskaxda kusoo dhacay. Tababarahaasna shar yar ma dhigayo. Kolley wixii uu ka sameeyey tartanka waa soo aragnay. Marka labada dhinacba iyadoo oo maaragtay kubaddii ciyaaryahanadana shar yar aysan dhigeynin, tababarayaashiina aysan shar yar dhigeynin, kolley waxaan dhihi karnaa sida hadda baraha bulshada ay wada haysato, waa final noo soo hormaray, final soo hormaray oo noo soo hormaray, waa final soo hormaray aan dhihi karnaa. Semi final ma dhihi karno, final soo hormaray waaye oo labadooda semi final mar walba yihiin. Waa kulan aad u adag, xamaasadiisa wata, baraha bulshada qabsan doona, intuusan dhicin ka horna qabsan doono, saadaalasha iyo falanqeyntiisa kolley aysan inaba caadi ahayn.
Marka insha Allah horta kulankaas waxaan rajeyn doonaa inuu caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo iyo anagoo oo nafta wadno, insha Allah aan wada daawan doono baraha bulshada. Waxaan chance fiican haysto maanta aan ku tilmaami karaa dadka wadanka ku sugan ee Conis inta tago ama Stadium Muqdisho tago ka daawan doona. Chance-kiis Ilaahay siiyey. Kolley anagana kolley waxaan ka mahad celin doonaa baraha bulshooyinka iyo kanaalada aadka mar walba ugu hoolan, sida kanaalka qaranka Astaan TV, oo mar walba dadka daafaha caalamka jooga inay gaarsiiyaan jecel. Aad ugu mahad celin doonaa. Waxaa kaloo aada ugu mahad celin doonaa fiidiyoyada quruxda badan ee HD-ga iyo aadka pure-ku ah oo aan ka daawano baraha bulshada, TV-yada noo soo gudbiyo, oo wadankeena ku horumarsan yahay technology-ga Africa wadamo badan ugu horumarsan yahay iyo internetka aadka ugu horumarsannahay. Shirkadihii noo keena aada ugu mahad celineynaa, maadaama dad qurbo ku nool aan nahay oo aan wadanka maanta tegi karin, stadium aan dhex tegi karin, laakiin aan rajeynayno in sanadaha soo socda aan dhex tagno, aan kasoo tabino ama aan kasoo duubno meesha live, si live, insha Allah. Aada ugu mahad celineynaa. Kolley sida waana wada sugi doonaa insha Allah. Intaas iyo wax kaloo aan ku dari doono Awlaad Alcaasima iyo Galmudug waxaan dhihi doonaa kolley aniga waxaan dhankooda sida bilowgan soo sheegay Awlaad Alcaasima, laakiin haddii Awlaad Alcaasima la reebana mar walba dhanka waxaan noqon doonaa kolley kama heli doono hadday finalka gaaraan, waan la safan doonaa Galmudug, because waa dad mar walbo asxaab fara badan waa ku leeyahay, oo kolley videogan hadduu saaxiibkay ama asxaabteyda ay daawadaan ay iga xanaaqi doonaan reer Galmudug, oo asxaab aan jeclahay oo walaaloo kale aan nafta noo dhexeysa ay jiraan oo reer Galmudug ah. Waa ka cudur daaranayaa kolley inaadan ka xanaaqin, sida walaalkay Nuune iyo dad fara badan iyo ilmaha abtigu ah sidoo kale reer Galmudug ah, waa ka cudur daaran doonaa. Laakiin insha Allah haddii aad final imaadaan waan ila safan doonaa insha Allah. Kubaddaasna kubad sida El Clasico kale ka tahay magaalada Muqdisho, Galmudug iyo Banaadir waa kulan weyn aad miisaankiisa leh. Garoonka waa arki doontaa sida loo soo buux dhaafiyo kulamadaas, labadaas kulan, Banaadir iyo Galmudug. Waa kulan yacni heavy weightkiisa wata, maaragtay aada u adag. Kulley haddii aad dalka joogto uusan ku dhaafin nasiibkaas, chance-kaas haystaa ka faa'iideyso. Anagana baraha bulshada isha ku hay doonaa kubadaha gaagaaban ee Banaadir gambiska ku dhisan. Sidoo kale Galmudug nafkooda shar yar ma dhigayaan, sida yarkan Liibaan ee dhahaan oo kale iyo kubadihiisa aadka gambiska ugu fiican iyo disha otaha. Insha Allah ku raaxaysan doonaa dhihi doonaa. Waana ka hambalyaynaa in dhallinyaradeena kubada aada u qurux badan sa soo bandhigaan, si maaragtay sanadihii ugu dambeeyay in qaranka aan ka keennay kubado qurux badan adduunka soo jiidanay, koob aan maxaa la nus qarni aanan qaadin oo dhalinyarada yaryareed ee ka waaweyn iska dhaaf ee aan magaalada Muqdisho la keenay aadka u quruxda badan. Intaasna waxaa keenaya dadaalka faraha badan iyo maaragtay dhalinyaradeena oo hadda kacay oo kubaddii usoo jeesanay. Insha Allah nabadda helnay. Aada ugu mahad celineynaa dhalinyaradeena in kubadahaas gaagaaban iyo baasas ku dhisan qof walba positionkiisa ciyaarnayo. Muddo aan dhoweyn arki jirnay kubadaha la ciyaaraya Conis aad ma raaxaysan jirin, because meesha kubadda aad la wada aadi jiray, meesha kubadda aad la ordi jiray, ciyaaryahanada dhan noobaha diishe diyeeshaha zataa hal dhinac wada aadayaan. Laakiin hadda arkaysaa in kubada baasni walba booskiisa ball position ciyaarayo, booskiisa xiranayo kubada, yani aad dareemaysa ciyaaryahani in maaragtay geeska laad oo kale kubadda dhinac laga keeno xoogan, dhinac jihad to jihad loo bedelo, yani in caalamka lasoo qabsanayno, aan kubadaheena fahmayno sportiska. Dhawaanna aan rajeynayno insha Allah waqti aan dheereen inaan Africa wacdaro waalihi ka sameyn doono. Haddana aragteen in refereegeena Cumar Cartan walaalkay aadaan ugu mahad celinaa, aadaan u amaanaa. Waxaan u amaanaa maxay tahay walaalkay safarkii hadda aan soo baxayay waxaan isku aragnay Kenya, asigoo u socda Africa iyo anigoo markaas Canada usoo socdo isku aragnay. Yar aad u ixtiraam badan, aada u wanaagsan. Hoteelka oo markaas isla deganin asagoo hotel raadinayo magaalada isku aragnay oo markaas airport ka imaaday. Aad yani aad qof u qalbi fiican waaye, wacdarana ka sameeyey.
Kulanka Tunisia oo wax jaalo la bixinin, nabad iyo maaragtay Afrika iyo Asia iyo Yurub xitaa ay yaabeen, dheheen tababaro noocaan oo aan wax red card iyo wax yellow card bixinin, kubadiina ku dhameeyey si wanaaga quruxa ku dhameeyey. Kolley waa nagala yaabay, waa nagala yaabay. Marka insha Allah kubaddeena iyo sportskeena wuu soo hagaagaa, aada u soo hagaagaa. Marka inaan u sabarno insha Allah, taageero ku bixino, at least daawashadeeda, ka hadalkeeda. Kubadda Ingiriiska waa aragto waxaa sare u qaaday adduunka. Waxaa haysan jiray kubadda Talyaaniga, kubadda Ingiriiska waa hadda u haysataa social mediaheeda iyo ka hadalkeeda iyo falanqeynteeda oo aada u qabsaday mediaha. Waxyaabahaas way kamid tahay. Marka insha Allah anigana dhinac walba hoo iyo heel intaba taageero waan geli doonaa si dhalinyaro qurux badan usoo baxdo. Weliba waxaa ani kaga videoga rabaa inaan kaga hadlo arrin yar oo aada dadka aysan ku baraarugsanayn inaan ku baraarujiyo. Kubadda hadda ka jirta Sacuudiga inay fududahay aaminsanahay aniga, tikidkeeda iyo fiisaheeda inay aada u fududahay. Dhalinyarayaasha, dhalinyarada talentiga leh inay ka faa'iidaystaan, Sacuudiga u tagaan kubadda cagta. Sacuudi hadda waxay bilowday in dhalinyarada ay qaadato, dadka talentiga leh oo waqtiga dheer horyaalka wax ka bedeli karo ee hadda usoo jeesatay. So waxaan dhihi lahaa in dhalinyaradana ay ku baraarugaan in meeshaas loo shaqo doonan karo. Waa ogahay kooxaheena iyo wadankeena in yani mushaariyo yar iyo wax aan ku filnayn familka laga helo, laakiin inay u jeesataan dhanka Sacuudiga, Imaaraadka iyo maxaa la dhahaa Qatar oo kale, dhalinyaradana inay talent fiican ka keeni karaan, mushaaro fiican ay keeni karaan meeshaas. Ay aaminsanahay maalintii aan wad ilmaheena iyo dhalinyaradana ay u jeestaan in ay kasoo ciyaaraan horyaalo kala duwan, waa maalintii aan ka bedeli lahayn Africa, aan xoog ku qabsan lahayn. Dhalinyaradan waxaa ka maqan waa dhaqaale iyo garooman caalami ah iyo nolol VIP inay helaan keliya u baahan yihiin dhalinyaradeena. Maalinta aan taas sameynane waa maalinta Africa iyo koob Africa sanad walba wadankeena aan keeni lahayn. So inaan meeshaas ku baraarugno, Carabaha aada inoogu fududahay inaan tagno, fiisooyinkooda, tikidkooda waa iska yaryihiin. Dadka wadamadaas ku nool inay leemankeena dhalinyaradana usoo xiraan, maaragtay dhankaas u jiheeyaan, dhalinyaro fara badan meesha la geeyo. Maaragtay Yurub iyo waa tagaan iyo Kenya iyo dhalinyarada qaarkood waa tagaan, laakiin in dhankaas dhaqaalaha yaalo iyo garoomaha caalamiga ku yaalaan in aad macnaha muhiimadda meesha oo tagno, maxaa la lahaa, muhiimad weyn inoogu noqoto inaan meeshaas tagno, dhalinyaradana looga faa'iideeyo dadka joogo Qatar iyo Sacuudiga oo kale, in dhalinyaradana geeyaan haddii jiraan bay xiriir kubadda cagta oo marwalba aada u dadaal dhalinyaradana isku daya in wadamo horumarsan iyo meel wax ay ka qabsan karaan la geeyo. Taasna waa ku baraarujin lahay. Mawduuceena maanta intaas ku saabsanaa. Insha Allah wax badan waa soo falanqeyn doonaa, ciyaaraha waa ka hadli doonaa. Inkastoo YouTube-kayga The Federation uu iska yahay inaan ka dhiga aan rabo mawduuc walba muhiim inaan ka hadlo, laakiin waan rajeynaa inaan maalin uun qaas uga dhigo arrimaha sportiska oo waqti dheer oo daawashada waqti badan gelino, inaan markeena anagana ka hadalno, maaragtay yani meeshii wax ay ka liitaan, meeshii wax fursad laga heli karo, qaabka loo falanqeyn karo kulamadeena muhiimka inaan falanqeyn karno insha Allah. Taasna waan ku dadaali doonaa. Waana mahadsantihiin. Labada dhinacba guula u rajeynayna annaga, inkastoo walaada caasima nahay, laakiin labada dhinacba guushooda muhiima noo tahay. Galmudug iyo Banaadir qofkii soo baxo finaalka dhankoodaan nahay hadda, laakiin waa raaligelinaa sida marka hore waa soo afeeftay, kasoo afeeftay in dadka asxaabteeda iyo familkeyga kamidaba inaan taageerin Galmudug, laakiin haddee soo baxdo laa shaka waa taageeri doonaa, dhankoodaan ahaan doonaa. Falanqeynta maanta intaasaan kusoo koobi doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin daawashadiina intaan soo daawateen, waan kaga mahadcelin doonaa. Like share-ka dhinaciina waaye. Waa mahadsantihiin.